Kulanti wacan daawadayaal, waxaan idin soo gudbinaynaa warbixin ku saabsan xilliga la doonayo in la baadigoobo bisha ciida Soonfur ama bisha Shawaal. Warbixinada sida ay wargeysyada iyo sidoo kale wakaaladaha ay waxay uga qorayaan, inta aanan u gudagelin, fadlan waxaan kaa rajeynaynaa in aad kusoo biirto YouTube-keeni oo subscribe aada noo saarto, si ay dhiirigelin noogu noqoto in warbixino kuwan iyo kuwo kaloo ka badanba aan halkan kuugu soo gudbino. Mahadsanid. Ramadaan kariim. Wadamada qaar ayaa durbaba waxa ay baahiyeen xilliga ay guddiyada wax qiimeeya bilashada bisha Shawaal ay iyagu ay isdiyaariyaan si loo baadigoobo bisha Soonfur. Meelaha qaarna waxaa looga dhawaaqayba in fasax guud ah la geli doono. Qatar oo kale haddii aynu fiirino, wakaalada wararka dalkaasi Qatar ee Qana la yidhaahdo ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in maalinta Isniinta ee toddobaadka soo socda ee 2da bisha May ee 2022 ay tahay maalinta ay dhalanayso bisha Shawaal, ayna tahay maalintii koowaad ee Ciidulfidri. Maalinta Axadda oo ku beegana 1da May 2022 waxaa la dhammaystiri doonaa ayaa layidhi bisha barakeysan ee Ramadaan oo hadda maalmo ay ka harsan yihiin. Bisha Shawaal ee sanadkan ayaa waxaa la tilmaamaya ayaa layidhi in wasaaradda awqaafta arrimaha diinta ee dalkaasi Qatar ay guddi gaar ay u saartay in ay baadigoobaan. Injineer Faysal Al Ansaari, agaasimaha fulinta ee Majmaca Al-Sheekh Cabdulaahi Al Ansaari, ayaa waxa uu sheegay in bisha Shawaal ee sanadkan 1443 Hijriya ay iyadu ay suurtagal ay noqon doonto ayaa layidhi inay dhalato habeenka Axadda ay sii bixayso, Isniinna ay soo gelayso oo 2da May ay ku beegan tahay. Waxaa la tilmaamayaa dowlado kale oo Carbeed ah in iyaguna ay doonayaan in ay baadi goobaan ayaa layidhi maalinta Axadda ah, waxaana lala socon doonaa dhaqdhaqaaqa soo baxa marka ugu horeysa ayaa layidhi bisha. Sidoo kale dowladda wadankaasi Qatar ayaa iyadu waxa ay guddiga u saartay sidii loo baadigoobi lahaa maalintaasi bisha Shawaal. Dhinaca kale haddii aynu fiirino Masar, dhinaceedu waxa ay shaacisay in 30ka bisha Abriil oo Sabti ku beegan ay noqon doonto maalinta ugu horeysa in la baadigoobayo bisha Shawaal. Waxaana barta Facebooka ay wasaaraddu ay leedahay lagu soo qoray ayaa layidhi in guddi loo saaray si ay u raadiyaan ayaa layidhi bisha Shawaal. Macadka arrimaha falaga ku takhasusay ayaa waxa uu shaaciyey in maalinta Axadda ay noqon doonto maalinta la dhammaystiri doono bisha barakeysan ee Ramadaan, sidaasna ay ku noqon doonto ayaa layidhi maalinta Isniinta ee toddobaadka soo socda oo 2da bisha May ay ku beegan tahay inay noqoto maalinta ugu horeysa ee Ciid Alfidri ama ciidda Soonfur. Meelo badan oo wadamada Khaliijka iyo kuwa Islaamka ayaa iyagu sidaasi ugu dhawaaqay daawadayaal, oo sheegayba in maalinta 29aad ee Ramadaan oo Sabti ku beegan ay si guud ah ay u baari doonaan ama ay u baadigoobi doonaan bisha Shawaal, balse sida ugu badan ay hadda isku raaceen culimmadoodii ama saynisyahanadoodii falaga ah in maalintaasi maalinta ku xigta oo Axad ah ay noqon doonto maalin la dhammaystiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Wixii aragti iyo fikir ah daawadayaal waa nala wadaagi doontaan. Subscribe inoo saara YouTube-keeni, waad mahadsantihiin.